Marka wuxuu yidhi indhahan u jeedo CBB dii hore ee xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa janno noqon doonta marka loo eego tan hadda, sababtoo ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doonno iyadoo dhowaan la sheegay in dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ay qoratay CBB. Waxaa durbo soo shaacbaxaya dagaal ka qarxay baraha bulshada, iyadoo qaar ka mida wariyayaasha wax ka qaro Soomaaliyana weerar ba-an lagu qaaday ilaa iyo maalinnimadii shalay ahayd. Haddaba waxaynu eegi doonaa CBB dii hore iyo CBB da haatan, bal waxa ay isaga ekaan doonaan iyo qaar ka mid a dadka caanka ka ah social mediaha oo ka hadlay arrintani. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Ilka Case oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay Gulada, waan dhawahay.
CBB in badan baynu maqallo, dhagaheena kuma cusub.
Aad iyo aad.
Tii hore iyo tu kalena waa la sheegayaa, bal maxay kala yihiin, xageese wax marayaan?
Gulad, waa mahadsantahay. Daawadaashan waan salaamaynaa. Dhaqamo badan oo dowladdii hore laga bartay baa jiray, dhaqamadaasi oo dad badan ay saadaalinayeen in Soomaaliya ay kasii jiri doonto oo looga dhaqmi doono. Dhaqamadaasi iyo waxyaabaha cusub ee Soomaaliya kusoo kordhay intii ay jirtay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan 3dii sane ee ugu dambeysay, waxaa ka mid ahaa CBB da ama cayayaanka baraha bulshada waxa la yidhaahdo, oo ah dad baraha bulshada iyo warbaahinta dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka difaaci jiray, ka ammaani jiray, halka oo difaaci jiray, halka dhaliilo iyo maaragtay aflagaado ay u geysan jireen ama ay kula kici jireen ama ay baraha bulshada iyo warbaahintaba ku weerari jireen dadka dhaliilsan eba kasoo horjeeda dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. CBB da marka dad baraha bulshada aad ugu badan bay ahaayeen. Dadka qaar waxay dhahaan halkii ninba ciwaano aad u badan yuu lahaa. Marka niman waxay ahaayeen baraha bulshada markii la dhaho aad ugu jiro oo saameyn ku dhex lahaa, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto Twitter, hadday noqoto bahalkii la dhihi jiray TikTok, meelo badan bay caan ka ahaayeen oo aad uga dagaalami jireen. Maalmihii u dambeeyey ee doorashada intaysan dhicin ee ololaha uu socday, ee intaan madaxweynaha la dooranin wax yar ka hore, aad baa looga dareemay culayskooda iyo fagfagtooda iyo dhaqdhaqaaqii iyo saameyntii ay ka dhex sameynayeen ama ay ku dhex lahaayeen baraha bulshada, oo taageero badan bay u muujinayeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisii. TikTok kale marka la fiiriyo, Facebooka, Twitterka, weliba meelaha qaar doodaa lagu qabanayay ay hormuud yihiin oo ay aad uga soo buuxsami jireen CBB du, halkaasi oo lagu ammaani jiray, lagu difaaci jiray dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, islamarkaana lagu dhaliili jiray siyaasadda dadka mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Marka markii doorashada ay dhacday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waxaa iyadana maalin weyto sida aan dadka la wadaagnay soo baxay xog sheegaysa ama warar sheegaya in dowladdan cusub ay qoranayso CBB bedesho tii hore oo dowladdan difaacda, ammaanta, dhaliilaha iyo mucaaradkana ka difaacda. Inkastoo mas-uul u hadlay Villa Soomaaliya uu beeniyey arrintaasi oo uu sheegay inaysan waxba ka jirin.
Way waxaa la yidhi waxay i baday, waxay i bartay baa ka daranay. CBB da hore garanay iyo sida ay usoo howlgeli jirto, markhaati baa laga wada ahaa. Hadda CBB dan cusub waxaa la leeyahay weerar u eg kii hore ay CBB da hore qaadi jirtay yay durbo bilaabeen. Yay ku ekeeyeen, xageese ay hadda bartilmaameysadeen?
Shalay Baydhabo, sida aan dadka u tabinay ee dad badan ay la wada socdaan ama ay la socdaan, waxaa tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Waa la soo dhoweeyey, welina Baydhabo ayuu ku sugan yahay. Waana safarkii ugu horreeyey ee tan iyo intii la doortay uu ku tago ama uu Muqdisho intuu uga baxo uu ku tago meel ka mid ah gobolada dalka. Baydhabo ayuu ugu horreysiiyey. Wararka qaarna waxay sheegayaan in xilligii la doortay 2012kiina sidan oo kale safarkii ugu horreeyey ee Muqdisho uga baxay inuu Baydhabo ku tagay. Dadka qaar way isweydiin marka waxay Baydhabo madaxweynaha maxaa balag baa ku aasan oo maxaa kaga xidhan?
Baydhabo balag baa
Laakiin Baydhabo meelaha xildhibaanada ugu badan Soomaaliya laga soo doortay ayay ka mid tahay. Dadka qaarna waxay u arkaan inay ka mid tahay Koonfur Galbeed meelaha ama maamul saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo jaangoynteeda markay noqoto guddoomiyaha baarlamaanka iyo doorashada madaxweynahaba, miisaan culus bay ku leeyihiin. Waana taa iyo maalmihii dambe waxyaaba jiray oo la sheegayo oo dadka qaar ay leeyihiin madaxweynuhu waa uu tagay inuu xal u raadiyo oo mamadow jiray iyo cabsi soo wajahday Lafta Gareen iyo kooxdiisa in meesha laga saaro.
Waay.
Intaa markaan kasoo gudubno, madaxweynuhu shalay markuu tegey Baydhabo, telefishinka qaranka boggiisa ee Facebooka iyo bogga Villa Soomaaliya labada waxaa lagu daawacay warbixin kooban oo nuxurkeeda ama looga hadlayay safarka madaxweynuhu ku tegay halkaasi. Marka ma aysan dhihin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay Baydhabo ama safar ku tegay, ma aysan dhihin. Waxay soo qoreen tareenkii nabadda ee Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis lah ayaa gaaray Baydhabo, si diiranna waa loogu soo dhaweeyey. Intaas soo qoreen, madaxweyne magaciisa may sheegin.
Ma bir baa gaadhay marka mise madaxweynaha meesha?
Marka Tareenkii madaxweyne bay ka dhigeen. Intaa markay dhacday, dad badan oo weriyaal ah oo baraha bulshada ku jira oo saxaafadda iyo xirfadeeda aqoon u lahaa yaa aad uga hadlay oo su'aale iska weydiiyey. Maadaama doorashadii laga soo baxay, waxaan u eg ololaha doorashada iyo guulwadeynta ee xilligan warbaahintii qaranka iyo boggii rasmiga ahaa ee waxa weeye maaragtay madaxtooyada lagu daabacay, dad badan baa su'aal ka keenay oo u arkay inay tahay arrin ololo iyo maaragtay guulwadeyn ah. Arrimahaasi oo taagnaa, dadna qaar waxay dhaheen yaan weli lagu degdegin, dowladdu way cusub tahay. Waxaa fiicnayd erey bixin iyo maaragtay wax ka habboon ama ciwaan ka habboon intan in ay qoraan, laakiin haddana bal waxoogaa laga yarkaadiyo. Nin la dhaho Cabdicasiis Golofyere oo ka mid ah wariyaasha Soomaalida ee Muqdisho ku sugan oo aan filayo inuu wax ku qoro website-kan Jawhar ayaa waxa uu soo qaatay qoraalkii ay Villa Soomaaliya lagu daabacay. Markaas wuxuu ku dul qoray nuxur aan ahayn kan hadda lagu daabacay meesha, mid ka habboon baa fiicnaa in lagu qoro si aysan tani ugu ekaanin olole iyo guulwadayn. Intaa keliyuu soo qoray. Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay wariyaasha aadka wax uga qora Soomaaliya arrimaheeda oo dad badan ay aad u soo xiganayeen, weliba xoogaa lahaa oo marar badan xogaha ka heli jiray meelo ay adagta dadka qaar inay ka helaan. Markuu intaa yidhi, weerar baa marka isagii lagu asqeeyey oo lagu qaaday.
Yaa ku Yaa ku qaaday?
CBB da cusub waxa lagu micneeyey ama lagu sheegay Villa Soomaaliya hadda ama dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarkaas oo ilaa 1000 ka badan ama kun iyo dhowr boqol oo faallood gaaray oo isaga ku socday, qoraalada qaarkood waxaa loo dhii waxay lahaayeen dadka qaar waxay lahaayeen waxaad ka xun tahay dowladdan cusub, qabiil baad ku diidan tahay, waad masayrtay, sida isaguba boggiisa ama maaragtay Facebookiisa uu shaaca kaga qaaday uu ku qoray goor dhoweyd. Weerarkaasi markii uu ku dhacay ee uu adkeysan waayey buu saaka qoraal kale soo qoray. Qoraalka uu soo qoray waxa uu ku sheegay oo koobnaa, wuxuu yidhi CBB dii hore ee xilligii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahaayeen kuwo farsamo yaqaano ah, falcelintooduna degdeg may ahaan jirin buuri, laakiin kuwan hadda falcelintoodu waa degdeg markiiba. Hadallada ay adeegsanayaanna waa hadallo kuwii hore ka duwan, sida waad masayrsan tahay, dowladda hadda aad ka xun tahay, xilkaas rabti waa lagu diiday, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Laakiin soo ma dhici karto.
Isaga waan ku soo wadaa. Dadka qaar waxay leeyihiin isaga iyo waxaa xifaaltan ka dhexeeyay ninka hadda agaasima warfaafinta loo magacaabay oo lagu magacaabay Cabdiqaadir Cali Dige oo beej la dhihi jiray Gundhig gacanta ku hayn jiray. Ninkan baa hadda loo magacaabay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Cabdicasiis isagaa isku waday in meeshan loo magacaabo horay, laakiin maadaama loo magacaabi waayey arrintan buu ka xumaaday, waana sababta hadda ay ugu arkaan CBB dan cusub dadka lagu sheegay dhagax tuurkiisa inay sabab u tahay. Marka dhagax tuurkii hadalkii shalay uu qoray bay aad iyaga ay u dhibsadeen. Marka wuxuu yidhi indhahan u jeedo CBB dii hore ee xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa janno noqon doonta marka loo eego tan hadda, sababtoo ah weerarka hadda isaga ay ku qaadeen iyo falcelinta degdega dirba ay sameeyeen ama ay ka sameeyeen qoraalka shalay uu daabacay yaa waxa weeye keentay jawaabtiisa iyo maaragtay in uu ka falceliyo oo hadalkan uu hadda sheego. Marka Villa Soomaaliya iyadoo horey u beenisay oo mas'uul u hadlay uu sheegay inaysan jirin wax CBB ah oo la qorayo oo dowladdan difaaci doonta oo baraha bulshada ka difaaci doonta, islamarkaana weeraro ku qaadi doontaa dadka mucaaradka ah ama dadka dhaliila dowladda. Laakiin sida hadda muuqata, qasab maahan in CBB la qoro, laakiin waxay noqon karaan dad dowladdan hadda siyaasadeeda iyo qaabka waxooda la dhacsan. Marka taageerada dadka ay dowladdan u muujinayaan iyo difaaca dowladdan ay difaacayaan iyo in ay weeraraan dadka ka soo horjeeda yaa waxaa loo qaatay oo dad badan ay u arkeen in ay yihiin CBB. Marka CBB du macnaheedu qasab ma ahan in dowladdu ay qoratay oo ay yihiin dad dowladda u shaqeeya, laakiin waxay noqon karaan dad dowladda taageersan oo siyaasadeeda iyo qaabka wax u wado iyo maaragtay ajendayaasheeda iyo qorshayaasheeda la dhacsan bay noqon karaan.
Dowladdan Xasan Sheekha cusub waxay soo kordhisay xilal mutadawacnimo ah oo lagaga gabanayay sharciyad.
Ma laga yaabaa CBB mutadawiciina inay iyadana lala yimaado?
Waad mahadsan tahay. Waa macquul ereygan mutadawac soo ma hayn?
Ha.
Micnaha qof si bilaash ah oo waxa weeye Iskii ah wax u qabanaya waay.
iskii u shaqeynaya.
Isxilqaankii xilligii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale waa isxilqaan baa dhihi jiray. Isxilqaan muxuu ahaa? Qof macnaha aan si maaragtay wadanida ku dhahan tahay dalkiisa wax u qabanaya oo laakiin aan mushaar qaadanayn oo shaqaale dowladda laga yaabo ama shaqaale dowlad ha ahaada, laakiin shaqada markaas uu qabanayo waa shaqo mutadawacnimo ah oo isxilqaan ah oo iskii uu qabanayo, laakiin aysan jirin wax nacfi ama wax mushaar ah oo kasoo galaya. Marka tan laftigeedu waxay ahayd wax cusub. Waxaan mutadawacnimada la sheegayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah qofkii lagu ibafuray ama lagu bilaabay, waxaa loo arkayey in xubinnimada baarlamaanka uu luminayo haddii xil dowladeed oo aan wasiirka ahayn uu aqbalo. Laakiin kooxdiisa iyo isagu way afeefteen oo waxay dhaheen mutadawacnimo wey, waxan ma ahan xil dowladeed oo rasmi ah oo aan mushaar ku qaadanayo ma ahana, waa wax iskay ama si maaragtay isxilqaan ah aan dadkayga iyo dalkayga aan ugu shaqaynayo. Marka dad badan way u arkaan dowladdan inay wax soo kordhisay, dhaqamo badan oo dowladdii hore laga bartayna in lagu dhaqmi doono sanadaha soo socda. Waxaase dad badan ay hadda oo baraha bulshada ku jira oo wariyaalaha ay waxoogaa cabsiyaha ka qabaan CBB da hadda la sheegayo iyo dadkan hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa difaacaya ee dadka kasoo horjeedana weeraraya in ay noqon doonaan kuwa ka daran oo ka saameyn culus kuwii hore. Kuwii hore weli laftirkooda way jiraan. Markaad aragto hadda madaxweynaha iyo safarada iyo waxyaabaha magacaabista uu sameynayo iyo wararka lagu qoro telefishinka ee xagga dowladda ku saabsan ama Villa Soomaaliya lagu daabaco, waxaad arkaysaa CBB dii hore oo weeraro ku qaadaysa dowladda hadda ah oo weli difaacaysa nidaamkii hore oo ammaanaysa oo u arka kuwa inay yihiin dad musuq maasuq uu hareeyey, doonaya in hantidii dowladda ama hantidii qaranka in ay lunsadaan. Marka bal waan ogaan doonaa labada CBB iyo kolleyba hadda weli waxba lama qiimeyn karo, laakiin bilaha soo socda ama sanad kadib baa la qiimeyn doonaa labada CBB midka daraan doona.
Way aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.